Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh inagoo nabad qabno, caafimaad qabna, inaynu maanta isugu nimaadno madasha xil wareejinta labada agaasime guud, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, taliyaha ciidanka socdaalka, agaasimayaasha guud ee xilka la kala wareegaya, agaasime waaxeedyada iyo dhammaan shaqaalweynaha wasaaradda gaashaandhigga. Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, farxad weyn bay tahay saaka inaynu goobjoog u noqono xil wareejinta. War codkaygaa weyna ma iska wataa. Aad baan ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galo xil wareejinta labada agaasime guud, oo midna aynu sii sagootiyeyno, inaan meel fog u sagootiyeyna agaasimaha guud ee qandaraaska qaranka u noqday. Agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda gaashaandhiggana waa soo dhaweyneynaa. Runtii waa laba nin oo dhalinyaraa, xilalka qarankana aan ku cusbayn, in muddadaa soo shaqaynayey. Agaasimihii guud ee hore wasaaradda gaashaandhigga waynu ku hambalyeynaynaa muddadii wasaaradda ka shaqaynayey wixii uu kasoo qabtay, iyo isaga iyo wasiirka wasaaradda iyo howlwadeennada wasaaradduba sidii fiicneed usoo wada shaqeeyeen. Agaasimaha guud ee cusubna waxaanu leenahay shaqada qaranka kuma cusba. Halkan agaasimahan uu saaki kala wareegayaa uu tegi doono ayuu isaguna hore uga soo shaqeeyey. Labadaba waa laba nin aanu saaxiib nahay, aqoon badan baanu leeyahay, bariga fog iyo bartamaha dalka baanu ka wada nimi, ehel dhow iyo asxaab dhow waanu wada nahay. Weliba agaasimaha saaka qandaraaska aadaya isaga wax kaloo gaaroo hoosena way noo dheer yihiin. Agaasimaha guud ee cusub ee gaashaandhigana waa nin aan walaalanahay, aanu friend family nahay, oo qoyskiisa iyo qoyskiisu ayaad isugu dhow yihiin. Waxaan u rajeynayaa in xilkaa qaranka hayaan Ilaahay ku asturo, Ilaahay inuu fududeeyo. Waxaa kaloo farxadiia hoolkan halkan hoolka laga dhigay xafiiskaygii bay ahayd maraan wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga halkan ka ahayo. Wasaaraddu wasaarad sidaa u weyn oo wasiir ku-xigeenada xafiiskaa ballaadhan siisa bay ahayd, laakiinse saaka xafiiskii wuxuu noqday hoolo. Waa tan hoolkii shirarka laga dhigayo. 8 bilood oo aan wasiir ku-xigeenka ahaa wasaaradda gaashaandhigga taariikh gaara bay igu leedahay. Waxay ahayd meeshii ugu horreysay ee shaqooyinka qaranka ee digrootooyinka aan ka bilaabo. Runtii shaqaale wanaagsan oo qiimo badan ayaa joogay oo muddadaa yar aan wada shaqaynay aan wax badan oo cilmi ah ka bartay, oo wixii aan ka bartay waxaan weli kusii shaqaynaya ay ka mid tahay. Waxaa la oran karaa waxay ahayd jaamacad bay ahayd. Axmed Xaaji Cali Cadami, Allah caafimaad kaa u barakeeyo, cimri dheer ha siiyo, Allah u naxariistay agaasimihii guud ee hore Mujaahid Cabdikariim baa isaguna agaasime guud ka ahaa. Raggii kale ee agaasime waaxeedadana oo rag waaweyn oo culus ahaa qaarkoodna way joogaan saaki goobta, kuwo kale oo cusubna way kusoo biireen. Markaa runtii wasaaraddeenu waa wasaarad weyn oo qaranka muhiim u ah, oo wasaaraddii difaaca qaranka. Runtii wasiir dee rugcadaa ku noqday intii xukuumadda Muuse Biixi jirtay oo laba wasaaradood waaweyn isu maray, wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda gaashaandhiggana uu joogaa saaxiibkii Cabdiqani. Waa ku hambalyeynayaa in agaasimayaasha bariga ka yimaada aanu siiqadii galbeedka kula hadline si fiican usoo dhaweeyo, shaqada si fiican u wadaan. Waxaa kaloo halkan jooga wasiirkii wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, oo siyaasi weyn oo rugcadaaya oo role modela, oo ay dad badan oo dhalinyara waktigii uu ina Cigaal wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha uu noqday ayaa kuwo badan oo markaa dhalanayay iyo qaar markaa jirayba waxay ku hamiyeen halkaas Saleebaan Cali Koore gaadhay bal inay gaadhaan. Kuwii markaa soo yara guurguurtay kusoo meelaha kusoo dhawaaday baan aniguna ka mid ahay. Wasiir Koorena aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.